Waxaan maqalnaa marar badan inay xaaraan tahay qofka markuu dhinto in cidda qofka ka dhintay inay wax qasho. Waxaa kaloo maqalnaa in wax laga sadaqeeyo meydka inay bannaan tahay. Soo lama dhihi karo hilibkaas la qalaayo wuxuu ka mid yahay sadaqada, sidaas darteed wax waa la qali karaa ayadoo meydka loo sadaqaynayo?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta qofka hadduu dhinto, annagu hadda Soomaali haddaan naha Shaaficiyaan sheeganaa. Shaaficiyada laftirkooda waxay ka hadlaan qofka haddii uu dhinto qoyska iyo reerka inaysan ayaga raashin samayneyn, laakiin ayaga raashinka ay cuni lahaayeen loo soo samaynayo. Waana sida xadiidka nebiga ku cad sala allahu calayh wasalam, isnacuu liaali Jacfarin tacaama. Markii Jacfar uu dhintay radia allahu canhu, uu shahiiday oo lagu dila fii sabiili illaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war reer Jacfar cunto usoo sameeya, wax usoo kariya. Maanta waxaa haysta wax ayaga mashquuliya, ayaga ma aha waxa laga raba inay wax kariyaan. Dadka markii qoyskii laga dhintaa hadda la dul dhooban yahay oo xoolo laga rabaa oo hilib laga rabaa oo raashin laga rabaa, waa dadkii nebigu yidhi raashinka ha loo soo sameeyo. Alimaamu Nawawi iyo alimaamu Shaafici iyo keyrkood a'imo fara badan arrintaasi way ka hadleen, waxayna tilmaameen, weliba Nawawi raximahullah wuxuu sheegay inay bidco tahay in la yidhaahdo qoyskii laga dhintay raashin ha sameeyaan ama xoola ha gowracaan, inay arrin bidca tahay. Alimaamu Shaafici sidaasoo kale oo ka hadlay. Waxay kaloo ka hadleen aslan markii qofi dhinto in la kulmo oo meydkii iyo tacsiya loo kulmayaa la yidhaahdo, arrintaasi arrin sharciya maaha. Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu wuxuu yidhi oo ka sugan fii saxiixi Albukhaari: kunaa nacudu alijtimaaca min anniyaaxa. Wuxuu yidhi waxaan ku tiri jirnay, saxaabadii buu ka hadlayaa, in markii geeri dhacdo laysku yimaado oo kulamo la sameeyo, waxaan ku tiri jirnay inay niyaaxada ka mid tahay. Niyaaxada waa la yaqaan soo maa, baroorta inay ka mid tahay. Baroortaasna nebiga calayh isalaatu wasalaam waa ka digay, niyaaxada rasuulka alayh salatu wasalaam waa reebay. Marka tii la reebay inay tahay baan ku tiri jirnay buu leeyahay Jariir, in la isku yimaado oo dadku isku yimaadaan oo la yidhaha tacsiyaan la iskugu imaanaya. Dadka sidaas samaynayana arrintaas madhabka waa ku khilaafeen. Madhabka Shaaficiyada xataa ay lahaayeen maa Shaaficiye la noqdo iyo maa Shaaficiye loo laabto. Shaaficinimadu waxaa la rabaa mar walba in lagu dhaqmo haddii run ay tahay, laakiin meeshii hawada ka waafaqsan in la qaato, meesha kalena laga tago sax ma ah. Marka madhabka Shaaficiyada ee nusuusta iyo adilada waafaqsan waa inaan loo kulmin wax tacsiye la yidhaahdo. Cuntadana waa loo samaynayaa dadka laga dhintay ee ayaga laga dalbamaayo inay raashin iyo cunto ay sameeyaan. Baaraka allahu fiikum.